Asalaamu calaykum. Fikirka zaa'idka ama overthink. Muuqaalkeena waxaynu kaga hadli doonaa fikirka zaa'idka. Muxuu yahay fikirka zaa'idka? Sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa waa maxay noocyada uu qaybsamo fikirka zaa'idka, dadka fikirka zaa'idka leh. Sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa xalka fikirka zaa'idka aad kaga bixi lahayd. Bayterigaas haddii uu dhaco dhanka huruudda, haddii aan ku idhahdo waxaan ku siinaya $100, haddii uu dhaco dhanka madowgana waxba iguma leeyi. Haddaba fikirkaagu sidee ayaa u noqon lahaa? Waxaa la yidhahdaa dadka badanka overthinkiga ama fikirka zaa'idka leh waxa ay u fikiraan dhanka negativeka mar walba. Su-aasha ayareen iminkani weydiinaya ini lahaa, haddii ay huruudda u dhacdo $100 baad qaadan, haddii ay u dhacdo madowgana waxba iguma lihin. Iyagu waxay u fikiraan mar walba in ay khasaareen oo in labada dhinac waxna helin. Waxaa laga yaabaa oo furan in aad 50% aad hesho lacagtaas oo ama ay ku istaagto ama aad weydo, labadaba. Laakiin iyagu mar walba waxa ay soo dhigtaan bartaas in ay khasaareen oo kale, inayna helayn hal shay. Waana dadka fikirka zaa'idka leh. Overthinkna waxaa la yidhahdaa waa dabeecad, ma aha xanuun. Dabeecaddaas oo qofku ka fikiro waxyaalaha negativeka ee aanan habbooneyn in laga fikiro. Dhan walba aad u qaado dhanka taban ama dhanka negativeka, wax walba oo lagu sheego aad u qaadato dhanka negativeka. Daawade, waxaan u qaybinaynaa laba qaybood noocyada ay dadka fikirka zaa'idka ama overthinkiga ay qabaan. Nuuc waxa weeye waa nuuc ka fikira wixii tegey ama wixii past eventiga ahaa. Ma inaad ka fikirto wixii tegey waxay keenaysaa inaad mar walba aad noloshii hore aad uga socon lahayd, aanad waxba wax alliya wax mustaqbal aanad samayn. Matalan iminka ganacsi ayaad beri ku fikirtay inaad furato, laakiin ganacsiga waad ka cabsatay, kadib dib baad uga istaagtay. Xoogaa kadib ama sanada kadib waxaad aragtay ganacsiga qof kale uu furtay, kadibna uu ku macaashay oo lacag badan uu ku helay. Mar walba waxaad isweydiinaysaa oo aad su-aalaha isweydiinaysa waxa weeye: alla, berigii maad furatid, shanleetuumaad ku jiraysaa. Yacni past markaad ka fikirayso. Nuuca koobaad ee aynu mar walba aynu ka hadlayno iminka ugu horreysiinna waxa weeye waa nuuca ka fikira pastiga, wixii tegey. Nuuca labaadna waxa weeye waa nuuc ka fikira futureka ama waxa soo socda. Nuucaas ayaana ka khatar badan nuucii hore. Nuucani waxa uu gaadhsiisan yahay heer aanu aaminsanayn inuu Ilaahay aqdaarta ama waxa u qoran aanu aaminsanayn. Sababtaa wuxuu ka fikiraya mustaqbalkiisa. Matalan isagoon jaamacadda dhamin ayuu kasii fikiraya shaqadii: talow ma shaqaad heli doontaa? Talow ka waran haddii aad ma garanaysaa aad hawshaa sidee u dhici doontaa? Mar walba isagu wuxuu ka fikiraya waxa soo socda. Mustaqbalka Ilaahay ayaa gacanta ku haya, taasaa ka maqan. Laakiin mar walba inuu isagu ka fikiro, kaasaana ka khatar badan kii markii hore ka fikirayay pastiga ama wixii tegey ka fikirayay. Labaduna isma dhaamaan dhinac walba marka la fiiriyo, laakiin marka la eego dhanka Ilaahay inaad ku kalsoonaato, waxa ku xun ninka ka fikiraya waxa soo socda ama futureka ka fikiraya mar walba. Iminkana hanuu imano noocyada dadka fikirka zaa'idka leh. Imise ayuu qaybsamaan? Waxa u qaybsamaan afar nuuc. Nuuca ugu horeeya waxa weeye nuuc ka fikira dhanka madow ama wax walba oo loo sheego dhanka negativeka. Matalan imika imtixaan buu galayaa, wuxuu halkaa soo dhiganaya, soo sawranaya inuu dhacay imtixaankii. Matalan gaadhuu raacaya, waxaa loo sawraya mise uu gaadhigii la dhacay. Wuxuu raacayaa, maxaa ku dhaha, tareen isagoo la dhacay buu sawranaya. Qofkaas mar walba noloshiisa dhan waxuu ka fikiraya waxa weeye dhanka negativeka. Mar walba shalleetuu ku jira. Mar walbo adig ku yimaado wuxuu ku kuliyaddan anu ma jeclayn markii hore, waxba kuma helayo kuliyaddan, taasaan tegi lahaa. Yuus iyo wuxuu ku jiraa iyo mar walba shalleetuu ku jira. Nuuca labaad waxa weeye waa nuuca madowga iyo caddaanka. Madowga iyo caddaanka maxaa ka wadaa? Waa nuuc la nool maalintooda sida ay tahay, sida in maalinkaas haddii maalin wanaagsan oo positive u ahayd wuu faraxsan yahay ninkaas. Markaad aragto mar walbuu iska faraxsan yihiin, aad buu u faraxsan maalinta. Maalinta labaad haddii uu, ma garanaysaa, ay u ahayd maalintiisu maalin aanan siduu rabay aynan hayn, qofkaasi isagana waxa u tahay maalintaas maalin murugo bay u tahay. Qofkaas labada wuu la noolyahay marka, positive iyo negativeka nolosha wuu la noolyahay, laakiin mar walbana wuxuu israacraaciyaa isagu kolba xaaladda ama waqtiga uu ku jiro ayuu israaciyaa. Nuuca saddexaadna waxaa loo yaqaanaa waa nuuca ka fikira mustaqbalka iyo wixii tegey. Labada wuu ka fikira. Waa nuucii markii hore aan kaga soo hadlaynay. Nuucaas mar walba waxay ka fikiraan wixii tegey iyo wixii mustaqbalkaba. Overthink labadaasay sameeyaan. Marka mar walba wuxuu isweydiinaya wixii tegey horta ka fikiraya, mar walba wixii soo dhaafay jaansiyadii ayuu ka fikiraya. Waxa jooga ama waxa uu xaaladda uu ku jiro kama fikiro. Sidoo kale ama waxa uu ka fikiraya waxa soo socda, inuu waxyaalo heli doono iyo inuu nolosha noolaan doono, labadaasunbuu ka fikira. Jira nuuca afaraad. Nuucaas iyagu wax sal iyo raada mabaleba, adduunna kama fikiraan, aakhirana kama fikiraan, kamana fikiraan, maxaan ku idhahdaa, wixii tegey Wixii soo socda midna kama fikiraan. Noocaas waa nooc iska nool, hadaf aan lahayn, goal aan lahayn, nolosha iska socda. Noocaasina way nool yihiin oo way jiraan dad sidaa u nool, iyaguna aanan wax afkaara iyo wax aanan aaminsanayn, soo kacaya habeenkii, seexanaya, subaxa soo kacaya, wax alli waxay qabtaan inaynu jir. Xalka koowaad ee ay muhiimka tahay in aad ku xaliso ama aad samayso waxa weeye fikirkaaga xad u samee ama xuduud u samee. Markaad fikirayso, waxa weeye in fikirkaaga uu meel joogaa. Meeluu joogaa maxaan ka wadaa? Matalan in wixii negative aad dhinaca iska dhigtaa, wixii positive aad ka fikirtaa. Iminka matalan waxaad isweydiinaysaa ood leedahay, hawsha imtixaanka sideed u xallin kartaa ama sidee buu noqon doonaa? Ma aha inaad tiraahdo waad dhacaysaa ama fikirka aad la soo boodo negativeka. Waa inaad xad u yeeshaa oo dhanka positiveka aad ula kacdaa mar walba. Xalka labaad ay tahay inaad ku xaliso waxa weeye in aad naftaada tartan aad la gasho. Mawduuca aad ka fikirayso in aad tartan la gasho, inaad samayso, aad tiraaho, sax, waxa weeye shaygaas waa adag yahay, laakiin waan qabanaya. Ma aha inaad tiraahdo waad ma qaban karaysid ama ma samayn karaysid, imtixaanka ma akhrin karaysid, waad dhacaysaa, maadadaas aad bay u adag tahay inaad tiraahdo. Ma waxa weeye inaad dhexda xidhato oo tiraahdo waa inaan ku guulaystaa imtixaankaas, waa inaan akhriyaa oo aan si fiican aan uga shaqeeya. Waa inaad naftaada aad la gashaa waxa weeye challenge ama aad la gashaa taxaddi ama waxaa loo yaqaano tartan in aad la gasho weye. Qodobka saddexaad ama xalka saddexaad waxa weeye naftaada mashquuli mar walba oo ka fogow in aad free noqoto. Naftaada ku mashquuli wax walba oo ay dani ugu jirto. Iska ilaali inaad free noqoto oo timekaaga aad free u noqoto. Waxa weeye in aad mar walba free noqoto oo lagu helo oo mar walba lagu soo waco aad waxa weeye lagu helo, aad bay u foolxun tahay. Yacni qof qorshe leh nolosha matid. Afar waxa weeye jeclow naftaada. Jeclow naftaada maxaa ka wadaa? Waxa weeye in fikirka zaa'idka waxaad ogtahay in uu yahay, yacni uu nafsadaada dilayo, uu fikirkaaga dilayo, inuu jirkaaga dilayo dhammaan. Waxa weeye inaad naftaada jeclaato, ka fikirtaa naftaada oo mar walba aad samaysaa waxa weeye wixii naftaada u dan ah ee jirkaagana aanad dilin, aanan baabiinin. Jeclow naftaada. Marka muuqaalkeenan maanta waxaynu kaga hadlayna waxa uu ahaa fikirka zaa'idka ama overthinkingaas. Insha Allah waxaan rajeynaya in uu ku cajabiyey muuqaalka. Insha Allah waxaynu isku ogaanaynaa muuqaalka xiga intaynu gaadhayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul ayaynu isku ognahay insha Allah.